Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Dhalinyarada New Cross iyo SYL waa labada kooxood ee finaalka imaatay tartanka Ramadaanka. Kooxda ku guuleysatay tartankana wuxuu ahayd kooxda New Cross. Haddaan nahay bahda isboortiga South London, waxaan isku daynaa mar walbo in aan horumarka isboortiga ka shaqeyno. Insha Allahu odayaasha iyo dhammaan marti sharafta nagala soo qayb galeenna waxaan ka rajey doonaa inay nagu garbiyaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Xafladda cawada haddii aan isku dayo intii aan awoodo inaan ka xuso, waxaa dhinacan fadhiyo Injineer Baana oo ah wada taqaanaan, oo ah xubin ka tirsan bariga iyo bartamaha Africa qeybta kubadda koleyga, Macalin Shiine Guhaad oo ah macalin kubadda koleyga ah, Xasan Shiine Islow oo asigana ah lajan kubadda cagta ah, Biyooley golhayey naadiga Horseed iyo qaranka Soomaaliya, Axmed Nuur Xaashi Cilmi sayga Ruushka. Kolley waxaan u malaynaa dhalinyarada inta badan waa wada yaqaanaan. Guddoomiyaha Alfa Trust Daahir Cali Kulmiye, Maxamed Cali Xaaji, Maxamed Xaaji Cali, sorry, isigana garsoore heer qaran ah kubadda koleyga, Orso cayaaryahan hore oo qarankii iyo naadigii, maxaan ku dhahaa, Waxool, Cabdiyare isigana sidoo kale waa cayaaryahan gaadiidka usoo cayaaray, sorry, Fiad Warsame garsoore, Cabdulaahi Maalin macalinka xulka qaranka Bristol iyo maamulihiisa, Yaasiin oo ah orodyahan Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ayagana naga cudur daartay oo dhaheen weli dhallinyaraan nahay oo meeshaan ku dhex jiraan Nuurudiin Cali Siciid oo ah cayaaryahan kubadda koleyga. Sidoo kale waxaa meesha ku dhex jiro Xasan Bay oo ah asigana naadigii Madbacadda iyo xulka qaranka Soomaaliya. Dadweynaha waxaa kaloo kusii dhex jiro ninka la yiraahdo Saalim, xulka gobolka Banaadir caan ku ahay, Xasan Aadana meesha ku jiro. Haddii ay dhacday inaan dad ilooba, Ibraahim Cabdullah fadhiyo oo asigana maxaan ku dhahaa ma usoo dheelay naadiga Sanco, Waxoola u soo cayaaray degmooyinkii. Waxaa fadhiya gadaal baadhaa fadhiya asigane la jannada xaafadda kuwooda ah. Xasan Yare fiado u soo cayaaray, Hadaafow, Batroolka, Orfano. Marka insha Allah koley Burana fadhiya asigana maamuladii naadiga Jenya ka mid ah. Maxamed Cali Weerow wuxuu ahay asigana garsoore caalami. Marka raalli ahaada, koley inta aqoonteyda ay ku ekeyd intaasay ahayd. Marka barnaamijkeena iska gudageli doonaa. Kelmadda ugu horeysa waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo aabbaha isboortiga South London, Abukar Cali Jimcaale. Welcome.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dhammaan inta meesha ku xaadirsan iyo martiqaadkii wicitaanka aan idin wacnay iyo sidaad u ajiibteen kulli waa ku mahadsantihin. Darka mahad waxaa laga yaabaa dad badan inuu caawa inuu isku wax badan emotional inuu noqdo, dadka kala garan waaye wixii uu ka tegey, hadday basket ahaan lahayd, hadday football ahaan lahayd, haddii ordo ahaan lahayd, haddii garsoore ahaan lahaa, intaba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin imaatinka aad noo timaadeen iyo qadarinta aadna qadariseen iyo xiritaankan ciyaarta aad nala xiraysaan, aad uga mahadsantihiin. Intaa marka ka nimaado, koobkan waa mid sanadla ah oo ay qabato bahda Koonfur Galbeed ama koonfur dhan oo maxaa waddanka magaaladan oo Ramadaanka ah, oo yacni afarta usbuuc oo Ramadaanka yahay, afartii wiig kasta maalin la qabanayay. Siduu Mahad sheegay, labadan kooxood isku soo baxda caawa ayagana wixii ay muteysteen lasii doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka yimideen oo nala jooga, sida Hadaafow oo Jarmalka ah, Xasiire oo Canada ah, Yaasiin oo Holland ah, iyo dhammaan inta ka timi gobolada. Gobolada markaan leeyahay waa Birmingham iyo Manchester iyo adigu waa berida ka timi, aniga gacanta inta tahay. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin.
Horta waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, rag odayaaloo iga waaweynaa meesha jooga oo si gaara ii fiirinayo, laakiin kolley hadda waa ka qaatay kowdhe. Horta waxaan horta hambalyo siinayaa, yacni ma aragtay, raggii dhallinyarada ahaa iyo odogeedii Abuukaroo maanta, maxaan dhihi lahaa, cayaarahan noo qabtay, maxaan dhihi lahaa, ee koobka Generaal Daa'uud. Annaga koobka Generaal Daa'uud furitaankiisana waa joognay. Koobka Generaal Daa'uudna koob taariikh noole waay. Annaga haddaan nahay kooxda Jenya, haddaan nahay oo waxaan nahay cidda keliya ku guulaysan jirta xilligii asaga ahaa, inkastoo Horseed ciidamada ay yihiin ay ku fiicnaan lahayd ayaga inay qaataan, laakiin ayaga dhanka kale dad u bareeray ahayd. Marka waxaan hambalyo u diray horta dadkii, maxaan dhihi lahaa, cayaarahan soo abaabulay. Midda kale, reer Streatham dad wanaagsan waaye, laakiin sanadkan waxaa soo korortay in ay qeybo yihiin. Cudurkaasna uu oga yimid westiga xaggiisa uu oga yimid oo ma aragtay hadda aan rajaynayno, ma aragtay, hadda in miday midoobaan inay ahaato, sababtoo marka ammaantii aanu ka badinay, ammaantii waxay tustay, ma aragtay, inay miday qaybsan yihiin inay noqoto. Qaybta Ilaahay inuu ka saaro, yani miday midaysan yihiin inay noqoto, horta Ilaahay uga baryanaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa xafladan quruxda badan leh. Halka kelmad oon ku zaa'idinaya ti Axmed Nuur waxay tahay, isboortiga football keli ma ah. Meel kasta hadda waxaa u malaysaa Sweden, Canada, meel walba football ee la qabtaa. Dhalinyaro waxaa dhici karta talent leh oo noocyo kale isboorti ku fiican. Haddaan kasoo qabto kubadda koleyga, dabaasha, orodada, ay nooc. Marka waxaan rajaynaynaa reer Streatham iyo cid kasta oo Yurub joogta ama Canada ama America in la badiyo ciyaarihii isboortiga oo lasii zaa'idiyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu odaygii soo gaabiyo warka, cid kaloo hadli karta. Waxaan umaleynaa warka ma lasii badan karo. Marka waxaan aad iyo aad mar kale aan ku dari lahaa waxaan
Baa isugu sheekeynaysaa naga baydh, annagana aan ku hadalla meesha.
Waa aad iyo aad ayaan mar kale waxaan leeyahay Streatham, siduu odayga sheegay, midnimada isboortiga waa fiicanta, hala midoobo. Wixii howl aad wadiina sii kordhiya. Midda kale, ciyaaraha Ramadaanka keli ka dhaafa, wiigye kale ku dara, ciidaha ku dara, hala joogteeyo. Waana mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay garsoore. Ramadaanka keliya maan, insha Allah, sida uu sheegay tartamo badanaan qabanaa. Koobkii Ramadaanka waxaa ka horeeyey koobkii Jenaraal Daa-uud ee ahaa markii ugu horeeyey markii lagu qabto dalkan Ingiriiska ama guud ahaan dalalka Yurub ama America. Sidoo kale cawada waxaa nala fadhiya Bashiir, asagana wuxuu rajeynaa bisha Agosto inuu qabto tartan oo loogu talagalay caruurta Soomaaliyeed da-doodana ay udhexeyso 8 ilaa 13-ka. Tartankaas wuxuu ugu talagalay Allah u naxariistay hooyadiis oo ah Maama Madiina Generaal. Insha Allah tartanka in lagu xuso, waana qaadanaynaa waanada garsooraha insha Allah. Markaan waxaan rabaa inaan kelmad siiyo Xasan Shiine. Falitafadal Xasan Islo.
Habeen wanaagsan dhammaan marti sharafta caawa halka isugu timid. Ma raba inaan ku dheeraado. Meeshaan waxaa jooga dad badan oo isboorti ah. Waxaan idin sheegi lahaa inay jiraan dad walaalaheen ah oo isboorti ah oo xanuunsan, aad wada taqaaniin, sidii Cumar Ganjab oo kale iyo Cabdiraxmaan Tacbaan iyo yar kaleeto asna Munshibi u ciyaari jiray ama Yaxma Cabaas. Dadkaasoo dhan iyo ninkii maalin dhawata dhinta asna faataxa in loo maro. Warkii intaas ayaa idinkugu soo koobayaa. Nimankaas aan faataxada u marno walaalaheen ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Wallaahi dad badan oo meeshan ku jiro oo mutaysan in la salaamo waa jiraan. Marka haddaan dib u soo laabto koobkaan aan ka hadlaya, koobkan Jenaraal Daawuud Soomaaliya wuxuu ka ahay koobabka ugu horreeya, koobka ugu weyn. Axmed Nuur sida uu sheegay, Jenya ku guuleysatay saddex mar, annagana laba mar aan qaaday. Annagana horyaalaan ku guuleysan jirna. Horyaalkan waxaan ka ahay khatar. Rag badan oo meeshaan sporti waxaa fadhiya oo legend. Annaga waa dheelin, laakiin dad waxaa jira aan dheelin oo naga legendsanoo garoonka legend kale ah oo fadhiyaan habeen iyo maalin ka maqnayn. Rag badanaa ka mid ah.
Akhyaarta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Runtii Nuurudiin Cali Siciid aan waxyar ka taataabto. Nuurudiin one of the best player oo ahaa oo national teamka. Dad meesha fadhiyo waxay leeyihiin macalin oo u ahaa, laakiin ani Nuurudiin national teamka waa isla dheelayna. Dadkii iigu yimid oo ahaa asiga oo iga yaryaraa. Nuurudiin wuxuu ahaa nin akhlaaqdiisa aad u wanaagsan tahay. Kubadda koleyga wuxuu ku jiray dadka laga xuso ama sida goonida ah loo xasuusan yahay. Nuurudiin dad kuma fiicno, dadna waxay ku fiican yihiin inay hadlaan, dadna waxay ku fiican yihiin gacanta inay ka hadlaan. Marka Nuurudiin gacanta inuu ka hadlo ku fiicnaan jiray, waa ninka noogu dhaliska badnaayo ahaa Nuurudiin. Marka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaami lahaa dhammaan ciyaartooydii, guddiyaashii iyo khaasatan dadka maaragtay nooga imaaday macnaha dibadda, Holland, Jarmalka iyo meelaha kale. Dhammaan waa salaamantihiin. Marka labaad waxaan mahad gaar u soo jeedin lahaa dadkii noo soo qaban qaabiya xafladdan. Runtii saa la socotaan, qabanqaabada macnaha wax sahlan ma aha, marka ayagana aad ugu mahadsan yihiin. Runtii caawa halkan waxaa fadhiyay dad akhyaar ah, dad isboortiga Soomaaliya taariikh ku lahaa. Ani inkastoo basketka aad u xiiseynayay, runtii aad iyo aad ayaan u farxsanahay inaan caawa arko Nuurudiin. Runtii waa nin Soomaaliya taariikh weyn ku lahaa kubadda koleyga. Waa ka xumaa caawa halkaa inuu soo fadhiisto, aan rabay macnaha in asiga dadka ay arkaan, laakiin hadduu naga cudur daartay maaragtay Nuurudiin aad baan uga farxsanahay. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u soo jeediyo kooxda ku guuleysatay koobka Ramadaanka. Waxaan filaya inay tahay New Cross. Hambalyo aadaan leenahay. Waxaan kaloo iyagana macnaha aan rabaa inaan u mahad celiyo kooxda Streatham oo gashay macnaha in kaanta labaad.
Runtii waa dareemi karaa maadaama koobka gurigan lagu qabtay in laga qaado, laakiin insha Allah next year inaa maaragtay ag soo ceshataan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaa sharaf weyn oo tacaawi iyo inaan ka soo qayb galo xiritaankan cayaartan, cayaartii dhammaatay ee koobka Ramadaan. Hadalna waa kii hore oo adeer sayga oo hore u dhameeyey iyo raggii ka dambeeyey kulligood. Waxaa sharaf weyn ii eh runtii aan 100% ku farxayna inaan maqlo dhalinyaradii 13 jirka ahayd ee Minnesota, America, ka qaaday intii jaaliyadeed oo dhan oo meeshaas ku wada nooleed koobka ka qaaday. Basically arrin dhalinyaradaas haddii hadda hore loo sii wato, gacanta lagu qabto, naadiyaal la geeyo, waxaa dhici karta inay runtii ay berito national teamka si fiican hataa u geli karaan. Marka waa in islaamay hadalka maadaama lasoo gaabinayo, intaas ayaan kusoo koobaya.
Waxaan hambalyaynayaa dadka ee mar kasta qabanqaabay cayaarahan, waqtigooda siiya, Mahadtago iyo Dacar iyo guddoomiye Abuukar Cali Jumcaale.
Marka midda kale waxay tahay, waxaan ku faraxsanahay cawada sida nidaamka leh ee nimankan odayaalka ay meeshan oon macallin ka ahaan jiray aniga iyo Buurane 20 sano ka hor in laygu casumo ee la yidhaha imaad meeshiyaa koob laga bixiyaa. Marka waa ku mahadsantihiin sida runtaa, waana isku xir gobolada iyo London iyo annagana aan idiin soo sheegno lacibeentayna, idinkana aad noo sheegtiin. Marka wixii fiican markaas wadanka waa anfacayaan. Marka sida runtaa aaday u fiican tahay inaan iska warqabno cayaaraha, marna xagga lagu qabto, marna inta lagu qabto. Waxaana idin weydiisanaynaa inaad noo samaysiin cayaaro London lagu qabanayo laakiin gobolada laga imaanayo. Adinka waxaad caasimadii Muqdisho aad tihiin, marka aan gobolada ka nimaado. Marka warkayga intaasaan kusoo koobeyna.
Kolley waxaan u maleynaa waxaan isku daynay wax walba oo dadaala insha Allah inaan sameyno. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan inta marti sharafta cawada meesha ku sugan, sanadkan marka ugu horeysay insha Allah South London waxaan ku qaban doonaa tartanka dhalinyarada ee summer cupka ah. Waxaana kasoo qeybgeli doono magaalada Manchester, Bristol, Birmingham iyo kooxaha ka dhisan magaalada London insha Allah. Markan waxaan rabaa mar haddii dhankii kubadda cagta iyo kolayga ay hadleen inaan u beeriyo dhinaca mikrofoonka, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, cayaaryahan Soomaaliyeed oo ahaa jira orodyahan nooga imaaday dalka Holland, Yaasiin, welcome.
Waxaa aad aan ugu faraxsanahay caawa inaan nin ciyaaryahan iga horreeyey oo atleetikada ah aan meesha kula kulmo oo Baasha la yidhaahdo. Baasha waxaa weeyaan dadkii tusaalaha ii ahaa markaan juniorka ahaa, seer awans la noqonay, kadib waa la kala lumay. Waxa aan idinku bishaaraynayaa, shalay halka waxaa ka jiray iyo doraad waxaa ka jiray Diamond League. Inaad la socotaan mooyaane, saddex Soomaaliya ordayay. Mayfant waa Mo Faarax ugu weyn yahay, Bashiir baa la socday iyo Ayaan leh. Mayfant arrintu waxay ahayd cayaaro kale ha lagu daro. Mayfant nasiib darradu waxay tahay atleetikadu Soomaalida waa kuwa sumcadda ugu weyn u soo hooyey, lamana ogaa, laakiin dad isku kalsoon baan nahay, dad isa soo saaraan nahay. Waad fahamtay soo ma? Diamond League baa hadda waxa weeyaan dee la qaadaya, Olympics medal baa la qaadaya. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay ilmaheennii dad kale ka faa'iidaysanaya, which is not acceptable. Ma fahanta? Shalay anigu waxaan imi Fridaygii maan ogeyn. Iyagu Barcelona hadda joogaan, qaarna France bay joogaan, qaar Holland bay la joogaan. Marka maan ogeyn, laakiin next year way imanayaan hadday caafimaad qabaan. Waxa aan idinka codsanaya waxa weeyaan kaadharka annagaa bixinayna, personally anaa bixinaya haddaa rabta. Shalay baa anagu free baan ku galnay, iyagana la soconnay. Ilmaha yaryar inay arkaan weeyaan, waa muhiim ya.
Waxa weeyaan Diamond League uu wareegaa, ma fahanta? Sanadka saddex baa ka qayb galay. Waxaa laga yaabaa next year inay 5, 10 yimaadaan, ma fahanta? Waa dhici kartaa. Pan America waad ogeydeen, 10,000 yarka Soomaaliga qaaday 2012kii wuu joogay, ma fahanta? Lix bay ku joogeen. Marka horta annagu annagaas xoreynay oo alxamdulilah. Nasiib darrada iyo xanuunka ay haysaa waxay tahay uun waddankeennii cid mindhal u qaadaysa ma jirto. Ciladuna maaha ilmaha, ciladu waxa weeyaan network la'aan iyo maamulka. Taasina waa arrin dee Soomaaliya oo dhan haysata, mogta, ma fahanta? Laakiin waxaan idinku celcelinayaa, please and please, next year, yeah, Birminghamna way yimaadaan, wayna yimaadaan Olympic Stadiumka. Ilmaha wixii costiga annaga qabna, sidaan u habayna annaga og. Baana waa nin saaxiibkaya, Sayig waa nin saaxiibkaya, Daahir waa nin saaxiibkaya, waa niman aada isu warhayno, ma fahanta? Next year annaga in soo inform garanayna, iyaga la xiriira fadlan si ciyaalkeenu u arkaan oo aan halkaa uga soo saaro. Ta kale waxa weeyaan waalidka wixii way jiraan, anigu ma samayn, laakiin ciyaartoyda waaweyn baa samaysay. Waalidka aan contributionka bixin karin, macnihii kalaabadu de lacag bay qaataan, lacag baa lagu mogtahay, dad baa jira expense garayn kara oo kabi kara, laakiin we need youthka, waa u baahana, ma fahanta? Sportiguna hal shay baa laga faa'iidaa. Ya waxa weeyaan nasiib darro maanta nimankan odayaasha systemka wuu burburay. Ya idinku anigaad igu soo xigtaan, anigu laakiin systemba ma arag. Navigation ma jirin, Facebook ma jirin, even internet ma jirin. Ya haddaan hal yaroo kaftan idin jeediyo, waxa weeyaan hadda 2 bilood ka hor baan malaynaya halkan aniga Magan baa wada soconay. Marka navigation baan isticmaalayna, anigu reer London ma nihin, Amsterdam baan ka nimi, mogta. Dhowr jeer buu i khalday, mogta. Bas maalinta dambe internetkan fiiriyey, waa qoray, mogta, desspotkan saartay. Wuxuu yidhi, "Yaasiin, ma bahalka ma isticmaasha?" Waxaan ku niyo ma aaminsan laanno markaan Yurub aan ciyaartooyga ahaa, Cardiff imanayey, Birmingham imanayey, navigation ma jirin, numbers baan ku socday, ma fahantay? Marka nasiib wanaag, laakiin hadda waxa weeye inanka yare ka orda Sydney next day waa la ogyahay. Meediyada waa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay waa ilmaheennii. Maamulka ha la iska ilaawo. Ilmuhu hadday soo baxaan waa la helayaa, ma fahantay? Waddankii wuu burburay. Waxa horta hadalka waan ku dheeraaday, raalli ahaada. Nimankan legendka waxa weeye inta badan dadku ma garanayaan maxaa keenay systemkii waa burburay. Ya laakiin inanka yare Chelsea uu ciyaaray cid walba ay taqaanaa. Mediadan waxaan ka codsanayaa inay attention siiyaan ilmaha Soomaalida si ay u soo
Siyaad ahaan inaan idin xuso Baashi kolley waxaa u malaynaa dad badanaa ku dheganaa jiray. Cawada waxaa la ogaaday inuu yahay legend orodyahan Soomaaliyeed. Markaan insha Allah waxaan usii gudbaynaa dhankii khudbadaha, iyadoo aan joogno gabagabooyinka ugu dambeeya. Markaan waxaan rabaa inaan siiyo macalinka xulka qaranka magaalada Bristol, Sandhool Xasan Sandhool oo ku magac dheer Guushay.
Marka anoo magacaygii, magacoodii, magaca Bristol ku hadlaya, marka hore waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tan labaad, walaalahana casumay ee juhdiga badan galay, ayakana waxaan leenahay jazaakumullah, meesha aad joogtaanna ka sii wada insha Allahu tacaala. Sidii warka loo soo gaabanaya haddaan u soo gaabsado oo wax yar aan ku darsado, waxaan jeclaa lahay Streatham maanta caalanka ayadaa wadata, meel kastoo la yimaadane faana ka dhaco Jenya Horseed koobka faankan inay noo qabtaan insha Allahu tacaala oo fadhi ku dirir. Haddaan intaa ka gudbo warkayga, waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo in UK wax walba qolo walba waa qabatay tournament. Tournamentkaas la qabtane qof walba geed meel yaal inta limidaa la wada fuulay, cid walba waa fuushay. Laakiin maanta geedihii geed ka duwanaa la keenay, geed la yidhaha baar. Baarkuna cid walba ma fuuli karto, nin professional mooyaane. Waxa fuulay maanta oo baarkii fuulay waa Streatham. Baarku wuxuu leeyahay marka qoono weli, laakiin qoonadii ma aysan soo goyn.
Soo goysmadaasna waxa uga dhiman oo keliya war saad wax walba u qabateen oo cid walba u imaanayso oo faatixada ladinku maraa, waxa yaroo ku jira ee qaladaadka oo wax weyn aanan ahayn inaad dhammaystirtaan, markaasna waad qaadaysaan qoonadii, waad soo goynaysaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Markaan waxaan rabaa inaan kelmad siiyo, kheyr Allah siiyo, guddoomiyaha Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye. Intaanan Daahir kelmadda siin, kulligeen waxaan Ilaah uga baryaynaa aan u wada duceyno. Daahir wuxuu qabta shaqo annaga dhanna laga rabay oo ah ummadda masaakiinta kuwooda ugu dhibka badan, hadday ahaa lahaayeen ilmo yaryar oo indhoolayaal ah oo indho usoo fiiqay. Marka kheyr Allah siiyo Daahir, kusoo dhaweyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamay. Waa dad qiimo la fadhiya, dadkii magaca isboortiga ku lahaay. Horta waxaan leeyahay Ilaahay maarkino waa darajaysantii, Ilaahay dacasiiyey odayaasheenna iyo dhallinyarada kale. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan dhaho dadkii aan ka yimid Canada iyo Yaasiino nooga yimid Holland iyo dadka gobolada ka yimid ba ayagana waxaan u mahad celinaynaa, iyo Jarmalka sida sharafta maarkino ayaga soo qayb galeen. Haddaan kusoo laabto koobkan General Daa'uud Rabalaanka, koobkan Rabalaanka haddii aan usoo laabto, Rabalaanka waa bil kheyr, bil kheyreysana la dhigay, dadka ay sooma yihiin in dadka la madadaaliyo. Annaga waxaan ku fiirsan jirnay koobka biraha bondera lagu dhihi jiray. Marka waamo marka waxaan leenahay waqti fiican waaye, iyo waxaan u mahad celinayaa dadkii ku guuleystay, dhallinyaradii ku guuleystay koobka. Idinkana ma arkino, especially dadka degan Woolwich, New Cross, sorry, ha waan ka mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Aniga waxba qabad bal igu sheegay waxqabadka aan qabtay, aniga oo ku hadlay magaca Alpha Trust, waa dadka Soomaalida u qabtay. Dadka wax itarana waa dadka isboortiga halkan fadhiyo iyo dadka jooga meel walba oo islaamka ee magaca Soomaalida, ha joogaan UK, ha joogaan America ama Toronto. Waa waajibna saaran, laakiin waajibka dadkii dhiirigeliya waa idinka. Idinka la'aantiin aniga wax ma qaban lahayn. Wax yar baan qabanay, waa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku laabanaynaa October inaan wax kasii fiican qabano, laakiin dadkan dhiirigeliya idinka waa idinkaga mahad celinayno. Meel walba ay joogto Soomaalida, qof walba oo dhegeysanaya messagekan, waxaan rabaa in aad iyo aad idinkugu mahad celiyo sida sharafta le aa usoo istaagteen walaalaheen dhibaataysan, annagan aadna soo garab istaagteen haddaana Alpha Trust. Haddii aan kusoo laabto magaca isboortiga, isboortiga qiimo ka lahay wadankii, dadkii magaca lahay waa idinka. Waxaan rabaa Soomaaliya hadda ka yimid in aan la hadlo dadka isboortiga, cawada aan ka qoro magac qof walbo magac kule isboortiga. Dad baan la soo hadlay. Waxaan rabnaa dadkii dheeli jiray bersamaadkii in aan ka degno wadankii hooyo. Toronto waxaan ugu socdaa habeen beridan baan rabaa inaan baxo, dadkii magaca ku lahay bersamaadkii in aan ka wado, tagno dhulkii hooyo, tusno wadanka wuxuu uu nooga baahan yahay. Ma ahan isboortigii inuu joogo ama Canada ama London ama meel kale inuu joogo. Dadkii magaca lahay idinka waa dadka la sugaa. Caruurta dadka ay rabaan inay isku sawiraan ama ay arkaan waa idinka. Haddii ay noqoto nin walba inuu ka boqo qaraxa dhacaay, nin qof walba maalinay dhimane. Hadda maanta Facebook waxaan ka arkay qof London shil ku galay, ma garanay, Allah raxmo, oo ku dhintay xaafadan miya. Honestly, yani 2 maalin waddanka joogaa, qofka dhimanaya maanta Hotel Jaziiran deganaay 21 casho, maanta qaraxa ka dhacay. Qofka dhimanayo ma cid celin karta ma jirto, laakiin waxaa laga dhintaa magac iyo legacy laga tagaa. Dadka isboortiga caawa waxaan la hadlayaa in aad ka tagtaa magacaa laheedin, inaad waddankiina uga tagtaan. Waddankii hooye waa dhibaataysan yahay. Idinka haddaana ku laabanina, dadkii aadan dhiirigelina, dowladda waa tabaryar tahay, wax ay qaban kartaa ma laha. Isboortigu waa liitaa, wax ay qaban karaan ma laha. Haddii idinka aanan ku laaban, isboortina ma kacaayo, dowladdana wax ma qaban karto. Dadka soo celi kara magaca muwaadinka Soomaaliga, national flagga, dadka calanka wadnaha saarto idinka waay. Idinkaan laga baahan yahay. Maahan annaga in ma arkin oo aan dhahno idinka waa dadka magaca kule laga rabo inay tagaan basketkii, dadkii dhelaya footballka, Stadi Conis, wadankii Stadi Muqdisho ciidanaa degan. See looga bixin karaa? Adi haddaadan tegin oo aadan dhiirigelin dadkaaga, yaa dhiirigelinay? Cid dhiirigelinaysa ma jirto. Dadka isboortiga waxaan rabaa, Toronto waxaan uga socdaa, waxaan soo ballan qaaday diyaarad magaca Soomaaliga isboortiga ahaa dadkii bersamaadkii inaan ka degano yaa dowladda ka soo ballan qaaday. Waxaan rabnaa Dubay ayaan waxaan la hadlay Baarajab iyo group kale in aan kulli Dubay laisugu tago, Jubba Airways diyaaradda ka bixi doonto in ay tagto wadankii hooyo.
Yaa magaca u yeela? Idinka waa dadka magaca, dadka lagu faanayo waa idinka, maahan in la isqabsado. Waxaan rabaa horta mar walbo inaan Streatham uga mahad celiyo koobka sharafta ee qableen. Mar walba midnimo yaa wanaag lagu gaaraa. In la midoobo sharaftaa ku jirto, midnimaa wanaag lagu gaara. Annaga inaan midoowno sharaftaan lagu jirto. Isboortiga qabiil ma laha. Dadka loo baahan yahay waa idinka, dadka waddanka sumcaddiisa soo celin kara. 50 calana nool kala soo runtaa fiican haddaan ka hadlan isboortiga. Aniga ma aaminsan calamankaas. Haddaa idin sheegaa, aniga calankaas buluuga farantigaas aaminsanahay. Aabbay Xamaro ku dhashay, aniga reer Xamar ah, laakiin waxaa la rabaa aniga nin Muqdisho ku dhashay, Muqdisho u ololeynaa. Calan aan leeyahay ma jirto, calankaas buluugaan leeyahay. Aabbayna ma aqoonin, awoogiisna ma aqoonin. Marka waxaa ceeb nuga ah in annagoo sportis ah aan ka dhex muuqano meel maamul cabaleda, taasaa ceeb nuga ah. Waxaa sharafta ay ku jirtaa inaan ku baxno magaca calanka buluuga ah wadankii hooyo, dhulkii hooyo, annagoo noo baahan yahay. Hooyaa dhibaataysan, caruuraa dhibaataysan. Waa aragteen Facebook masawiradan soo geliyey. Walaa wax aad looga xumaado, cunugaa la ilaa u qale. Cunuga markaan u tegey, sanka iyo carabkiisa dhanxaniga dhan waa loo jeeday. Maalintii waa iska ooyey. Maxaa iga oysii? Aabihiisaan wacay. Muxuu dhaha mataqaanaa? Ma awoodo antibiotica, bishii $50 waayo dhaha. Cunuga 2 wiig lasoo dhaafo waxaan siinaya dhaha paracetamol. How you feel? Marka xanuunkaas see dareemaysin Soomaaliya? See dareemaysin? Ma awoodo dhaha. Aabi uu ii sheegay, wuxuu dhaha raashinkii rabalaankii nool maalmeed u aaday, xaaskana ha maalinay dhalan tahay. Walaalow, maxaa ii qaban kartaa? Cunug wadnii uu ka dhex ooynaya, wallah sakraadaa u malaynaya inuu yahay. Dhakhtarku waa weydiiyey, lacagaa loo baahan yahay $50. Aabihii ma awood antibiotic uu ugu gado. Marka haddii aan nahay Soomaali, maaha magaca Soomaali ma arkino inaan ceelow ku dhacay aan ka aamusno. Dadka soo qaban kara waa isboortiga, dadka bulshada magaca kula waa isboortiga. War isboortiga fadhiga in laga kaco loo baahan yahay. Last year waxaan arkay hooyo cunugeeda biila-aan u dhintay gobol, hooyo cunugeeda wallah biila-aan u dhintaan lasoo kulanay. Okay, maal musqushaan raacsiinaynaa, flushkan halkaan raacsiinayna every day. Qof ku fikir maa jiro xanuunkaas. Marka qofkii soo arko, ani waxay igu isii wax yarmaan aabba ahay, waxaan dareemaa ninkaas sidoo u ciishooda aabbahay $50 aan awoodin hool cunugiisa $50 2 wiiga waxaa la siinaya paracetamol siinayo dhah. Xanuunka xun ma jiro kaas. Aniga ma aqoon wuxuu yahay il inaa u qala la ii geeyey isbitaalka. Cunuga markaan la kulmay, wallahi waa iska calo xumaada, runtaa fiican. Hadda maanta alxamdulilah waxbaa loo soo aruuriyey, 36,000 aa Hormuud usoo dhigay. Maalintaan soo baxay hooyaha aabbaha 36,000 aa Hormuud usoo dhigay alfatarasadaan. Caawa waxaa la ii soo diray $20,000 USA dollar cunugaas magaciisa ah. Meeqay noqonaya? $56,000. Obama visa wuxuu nooga xirnay Kenya, waa la qaadi lahaa, India loo qaadi lahay. Obama yimid, waa la iska xiray. Marka dhibku waa badan yahay, waa la qaban karaa. Lacagtiyaa laga qaaday. Aniga ma dhiibin 50 iyo 60 kun oo dollar, idinkaa dhiibteen, dadkana dhiibin, magaca Soomaalida lagu dhiibin.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo mucjiso ila eh oo aan la yaabay oo aan salaamayo Nuurdiin Cali Saciid, calaykum salaam. Waxa waaye macalin Shiina xoogaa yar oo ka sheegay Nuurdiin ma aha one of the best, is the best. Soomaaliya ninka ugu fiican waa runta marka laga warramo. Ani jenya ahay, isaga badda waay, laakiin waxyaalaha uu samaynayay wax samaynaya yar waa reality-ga markaan u hadlayno. Waa waay supplier waay, qaybiye waay, qabasho waay, shooter waay, kooxda markay baxar gashay ninka fakinayo waay. Alxamdulilah, horta aad aan ugu farxay aragtidaan ku arkay London. Nin kaloo waxaa jiro oo tin badan aan ku ogeyn oo hadda waxaa u malaysaa in meel aadama aqaan, Maxamed Xasan Orsaal dhahaa, meeshaan oo fadhiyaa, Cabdiyaraa geeska fadhiyo. Nimankan soo koraayana waxaan leenahay raggan calankay soo qaadeen, idinkana inaa qaadiin. Raggaas suuqa waxay la maraan footballka. Maxay qaadeen footballka? Wax badanay qaadeen. Soomaaliya wax badanaa soo maray, dad badanaa soo maray. Dad waxaa jira 50,000, 60,000 oo istaagayeen. Allah u naxariistay, qaar waa dhintay, qaarna waa nool yihiin. Raggaa waxay ku leeyihin Messi iyo Ronaldo waa qabnay, Messi iyo Ronaldo dad ka fiican haddana waa qabnaa, laakiin ma aaminsanin. Ninaa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan sameeyo koox. Nin 60 sano jiro balool dheelsa, ani ma dheeli kara balooli hadda. Balool waxaa dheelaya nin jira 20 sano, 18 sano, 16 sano, 14 sano. Mideeda kale, meediyaha oo dadka ma aqaan aniga, laakiin meediyaha siiba aan waxaan saaraa eedda. Sababtaan ku saaraa nii sheegaa, raalliga hada haddaan ku dheeraaday. Media waxaan u saaraa waxay tahay, media waxa waaye wax kariyaareeyo waaye, wax abuur, Ilaah wax abuuro, laakiin wax sheego oo buunbuuniyo waaye. Ninka caddaankaa subax markuu hurdada ka kaco, kow telefishinka shidaa, wuxuu sheegayo. Markuu soo baxo baska intuu raaco, journaal uu gadanaa, waa akhrina, taasuu aaminsan yahay. Annaga waxaa laga rabaa media inay dadka ka gadaan, especially dadkeena journalistaha sportiva ah. Maxay sababtaan nii sheegaa marka waaye?
Isboortiga asaa lacaga, uma baahna lacag, asaa lacag socota eh. Sababta wuu abuuri karaa. Muxuu ku abuuraa? Maanta marka uu ninka journalistaha uu soo baxo oo la sheekaysto shan nin oo isboorti taqaano oo wax ka duubto, shan dukaanna uu tago, yidhaa publicista aan kuu samaynaya, shantaa ninna lagu kabo, waa ka imaanaya lacagta haddii la rabo. Waxaa kuu soo haray qaranka Soomaaliya waa la dhisi karaa. Ani ma dhahayo gobolaa la jiraa, kanaa la jiraa. Soomaaliya is one. Runta markaan ka warrano, meel waa la samayn karaa, waa lagu dadaali karaa, laakiin haddii annaga aan nin walba aan dhahno kaasna kaas waaye, kanna kan waaye, wax ma hagaagayo. Westigana ha nagala dhaafo, northkana ha nagala dhaafo, south westiga ha nagala dhaafo, south eastka ha nagala dhaafo. London is one, UK is one. Aan ku xisaabtanno.
Kelmad waxaan sii doonaa kolley odayaasha isboortiga xaafado kala duwan ay ka kala imaadeen. Waxaa jira oday isboortisa xaafadeenna ku qarsan, oday isboortisna ah, xafladahana aan inta badan u badnaa jirin, laakiin aan ku qasabnay inuu nagala soo qayb galo. Cabdiyare kelmadiisaan siinaa. Welcome.
Dhammaan horta marka ugu horreysa waxaan u mahadceliyaa guddigii soo qabanqaabshay cayaarta. Tan kale, kooxihii ka soo qayb galay cayaarta ayagana waa u mahadceliyaa oo aan qaadanin nin ka qaatay kuma jiro red card. Waxay muujiyeen asluub iyo sharafay muujiyeen kulligood, waana u mahadceliyaa. Isboortiga waxaa lagu xantaa ma yaqaan qabiil, waa run, laakiin waxaa maalmahan soo baxay wax la yidhaaho ismucaarad. Waxaan Ilaahin ka baryayaa inuu naga joojiyo taas. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan aan dadweynaha meeshaan kasoo qayb galay waa mahadsan yihiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xarbi Cali Raage. Waxaan ka mid ahay xaafadda Streatham, dadka degan isboortigana lagu xuso. Marka hore waxaan jeclahay inaan dhammaan aan wada salaamo oon idhaahdo ku soo dhowaada ciyaartoydii hore ee cuslaatay ee waddanka. Tan labaad, waxaan rabaa ha ii dambeyso inaan uga mahad celiyo raggii xafladdan noo sameeyey. Waxaan daba joogaa walaalkay Sayga Ruushka. Sayga Ruushka kelmadda ugu horreeyey, iyadoo hadda kolley aanan anigu ugu talagelina marxaladdan ka furno, hadda kelmadda ugu horreeyey isagaa noo sheegay. Xaafadan waxaa moodaa xanaan inuu hoos u ogyahay, maadaama best friendkiisa ay yihiin Abuukar Cali Jimcaale Dacar iyo Mahatagow. Xaafadan 2002gii, 2003gii, 2004kii waxaa jiray one of my enemy, wuxuuna ahaa Maxamed Xuseen Lowlow. Maxamed Xuseen Lowlow joogaa? Lowlow ahay. Ani ase cadaawo joogtaan isku qabi jirin, laakiin cadaawadeenna waxay ahayd cadaawo ku salaysan sboortiska, anaa kaa fiican oon samaynayo iyo anaa kaa fiican oon samaynayo. Dagaalkaas aan ku wada galnay awgeed, walaalkii Maxamed Xuseen Lowlow wuxuu ku aaday Eurosom. Eurosom waa wada taqaaniina umalaynaa. Anigana waxaan ku aaday Zuki.
Inta Ramadaanka dambe laga gaaray South West ka haysatiin, South London waa haysatiin. Taasaan leeyahay. Taas haddaan ka gudbo, waxaa u mahadnaqaa walaalahay, walaalkay Axmed Nuur, adeer ma dhihi karo, adeer Biyooley, Xasan Shiino, Injineer Bana, oo aan jecla caaw inuu ka sheego waxqabadkiisa, oo maanta haddii lagu yidhaahdo tilmaam muwaadin Soomaaliyeed, in asaga tilmaamta mudan yahay oo wadaniya. Taas haddaan ka gudbo, Daahir Cali Kulmiye waa oday Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed. Waxqabadkiisana waxaa jecla qof walba Soomaali meeshuu joogo inuu taageero. Intaas ka bacdi, yani waxaan qabanaa referiga qaranka Maxamed Cali Weerow, Maxamed Xaaji, dhammaan kulli waa salaamantiin. Intaana magacooda aqoon iga raalli ahaada, isboortigaaga cusub. Marka waxaan dhihi lahay, inaan ka hadlo koobka waxaan u sameyn Rabadaan laha. Sanad walbaan qabanaa, waa 4 isbuuc, ama sabti ha noqoto ama axad, markuu waqtigu soo noo saamaxa u qabanaa. Sanadkan sideed kooxood ka soo qayb gashay, afar waa hartay. Afartii kasoo ugu dambeysay soo noqotay waxay ahayd New Cross, Streatham Stars, nimanka la yidhaahdo SYL iyo nimanka la yidhaahdo Waaberi. Marka waxaa kusoo guuleystay inay labaduba finals kusoo baxaan, Waaberi iyo New Cross iyo SYL iyo SYL. Raalli iga ahaada, ilmahadarku ma jirto. Marka waxaan ku faraxsanaa wax badan ayagoo ku haray kaalinta labada New Cross inay sanadkan qaadaan, ay noqoto sanadkooda.
Waxaan u mahadnoqi lahaa yani odayaasha isboortiga, waa loo mahadnoqi dadka mar walbana taageersan haddaa xaafadaan nahay. Aan jeclaa caawa in hal hal u sheega ga raalli ahada dadka meelaha kale ka yimid, anoo nin raaligelinayo. Yani waxaa ka mid ah dhalinyarada xaafadda degan la'aantood wax ma qabsami karaan, haddaysan dhaqaale ahaan ama xoog ama caqli, haddaysanna taageerin la'aantood wax ma qaban karno. Waxaa ka mid ah ninka halkan ka dhaqaaqay, Xarbi Cali Raage, aad iyo aad ugu mahadnoqayo hawshuu qabtay. Yacni ninka haysto Jenaraal Daa'uud managerkooda Gaagaale, waa isagana aad ugu mahadnoqayno.
Waa heesta halkudhigeedu yahay ciyaaraha, waa ereyadii Sadiiq Burmad iyo
laxankii Xasan Dhuxulaab Saalax
iyo codadkii fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh. Laab Saalaxoo idin leh shaabshaab.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumata, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumata, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 sacab.
Bay inooyin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bahdina garsoorko kuwa eex ka barye, ballankiyo cadaalada noqda ka baydhay. Bahdina garsoorko kuwa eex ka barye, ballankiyo cadaalada noqda ka baydhay.
Booraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno, daawade ha noqon baas, basarkana waxa u dhimin. Booraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno, daawade ha noqon baas, basarkana waxa u dhimin.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.